Galab wanaagsan, waa 25-ka Febraayo 2025. Qodobada degdega ah ee caalamka hadda ka imaanayana waxaa ka mid ah: waxaa la la'yahay taliyihii ciidamada degdega ah ama kooxda fallaagada ah ee Dacmu Sariic, Generaal Xamati, sida ay xaqiijiyeen hoggaanka sare ee dalka Suudaan. Macluumaad la helay ayaa muujinaya in muddo 5 cisho ah laga la'yahay taliska uu ka arriminayay taliyihii ciidamada degdega ah ama RSF loo soo gaabiyo ee Dacmu Sariic, Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxa aynu eegi doonaa sheekada rasmiga ah ee ku saabsan maqnaashaha taliyihii ama hogaamiyihii kooxda fallaagada ee burburisay dalka Suudaan. Macluumaad ka imaanaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya in la la'yahay jaan iyo cirib halka uu cagdhigay taliyihii ciidamada Dacmu Sariic ee kooxda fallaagada ah ee duulaanka ku ahayd ciidamada milatariga ee dalkaasi ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Xogta TV-ga Aljaziira uu baahiyey ayaa ku waramaysay muddo 5 cisho ah jaan iyo cirib ay la'yihiin ciidamadii Dacmu Sariic taliyahoodii lagu naaneysay Jenaraal Xameti, kaasoo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ka arriminaysay ama xilalka ka haysay dowladdii Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaana la xaqiijiyey xogta rasmiga ah ay sheegaysaa in taliyaha la afduubtay ama la la'yahay oo koox kale uu gacan galay. Ma jirto xog rasmi ah oo hadda ka imaanaysa dhinaca kooxda fallaagada ah ee ku saabsan inuu nool yahay ama uu dhintay taliyihii ciidamada kooxda fallaagada ah ee duulaanka ku ahayd dalka Suudaan ee Jenaraal Xamati. Marka loo eego dalka Suudaan, waa uu burburay, iyadoo nidaamkii guud ee dowladnimada ama haykalkii dowladnimo ee dalkaasina uu dhulka galay tan iyo markii uu bilaabmay duulaan ka dhan ah ciidamada dowladda ama gaar ahaan nidaamka dowladeed ee uu hogaaminayay ee kumeel gaarka ahaa ee Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani ayaa horey waxa uu ahaa taliyihii milatariga ee dalka Suudaan intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo muddo ku dhow 40 sannadood maamulayay dalka Suudaan. Jenaraal Bashiir ayaa waxa ay galaafteen dibadbaxyo kadib markii ay ka dhasheen arrimo la xiriira sicir barar oo maciishada dalka Suudaan ay cirka gashay, iyadoo muddo dhowr bilood ah banaanbaxyo socday kadibna xukunka laga tuuray, kaasoo hadda ku jira xabsi kumeel gaar ah, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan, oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Khartuum ee dalkaasi. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii isaga horey talada afgembi kula wareegay ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, Suudaan waxa ay gashay qalalaasa siyaasadeed iyo xaalad hubanti la'aana, waxaana dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada fallaagada ah ee RSF loo soo gaabiyo ee Dacmu Sariic ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo iyo ciidamada kale ee milatariga ah ee iyagu ka amar qaata Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, kuwaas oo muddo bilooyina ku dagaalamayay dalka Suudaan. Ugu dambeyntii, ciidamada RSF ee fallaagada ayaa la wareegay inta badan magaalada saddex geesoodka ah ee Khartuum, waxaana ciidamada milatariga guud ahaan laga riixay magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinkii kale ee ugu muhiimsanaa dalkan Suudaan, waxaana ku barakacay kumanaan kun oo reer Suudaan ah, kuwaas oo galay dalalka deriska la ah dalka Suudaan. Guud ahaan colaadda waxay saameysay kaabayaasha dhaqaalaha, xarumihii waxbarashada iyo goobihii danta guud ee bulshada iyo xarumihii ay dowladdu ku adeegaysay. La soco macluumaad iyo xogo kale wixii kasoo kordha xaaladda iyo maqnaanshaha taliyihii ciidamada fallaagada ah ee duulaanka ku ahaa dalka Suudaan.